Goordhow ayaa la soo gabagabeeyey sidii loo dooran lahaa xubnaha shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Cali Xaamud Jibriil waxa uu ka mid noqday xubnaha shirguddoonka, weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexaad aan idhaahdee, ee maanta ku guulaystay. Cali, dareenkaaga ka warran codayntu sida u dhacday iyo nidaamka wax u dhaceen.
Inaadan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan golaha intay codaysa iyo intaan ii codaynba. Waxaan leeyahay alfa mabruuq baan leeyahay dhammaantood, shirguddoonkoodii baan nahay. Inaan golaha isku wadno aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waa shucuubtayda kuma soo koobi karo eerayo oo aad iyo aad baan, waana xilli adag, waqti doorasho adagna way ahayd, waana Ilaahay mahadiye, alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadnaqayaa.
Waxaa jira xildhibaano labada dhinacba ka codeeyey oo xubno idinka midkaa kumaysan soo bixin xubin ka midii, sidee taas adiga kula muuqata?
Wallaahi xildhibaanada labada dhinacna u coday waxay ahayd doorasho adag. Wallaahi shakhsi jacayl kolba dhinac buu leexanaysay, laakiin nin waliba dhinacuu codeeyeyba waa dhinacuu rabuu raalli ka ahaa. Golahana saddexdeeda ninka ugu codka badan lee la doortay baan ahay. Aad baan ugu mahadnaqaya kuwa ii doortay, ii codeeyey iyo kuwaan ii codeynba, waanu simanahay.
Golaha aad xukumi doontaa waa golo kala qaybsan oo marka loo eego xagga isbaahaysiga iyo xisbiga, bal taa ka warran, soo culays badan idinma horyaalo?
Wallaahi culayskaa rag baanu nahay, waanu ka baxaynaa golaha, waan isku wadaynaa, wax qaybsanaan doonaa ina ma jiraan.